Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ka kooban cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo culimaadudiinka gobolka Mudug ayaa yimid, booqasho ku yimid degmada Laascaanood. Booqashadaas waxay daarnayd in laga mahadnaqo oo laga shukriyo guushii weyneyd oo Ilaahay uuna makansiiyey, annagoo aanan cidna dulminayn, cidna duulaan ku ahayn, dhulkayaga iyo maatadayada iyo dadkayga difaacanaynay. Isimada, garaadada iyo ciidamada Harti guud ahaan iyo kuwii fiqigu hogaaminayay oo halkan yimid, iyagana inaynu uga mahadnaqno guushii guud ay wada gaareen, la iswaraysto, la tashado. Intaasaa socodkayagu daarnaa.
Naqaynaa soo dhoweyntii ay noo sameeyeen garaadada, cuqaasha iyo askarta Harti ee SSC. Aad baan uga mahadnaqaynaa, aad baanan u faraxsannahay soo gaaridda Laascaanood iyadoo ah amni aan cidna laga baqaynin, mahad aan la soo koobi karinna. Waxaan Ilaahay baan u mahadnaqaynaa guushaanu guul ka weyn, guul dagaal ka weyn, mid rabbaani ah oo waxay ahayd hiil rabbina siiyey buu ahaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa cuqaashii iyo simadii iyo dadkii halkaan nagu soo dhoweeyey. Waxaana waxaa weeye dadka Hartigana mid baan odhanayaa: nimcadaas iyo guushaas rabbina siiyey aynu ku mahadnaqno. Dulmigii ay nimankaas faleenna yaynaan falin. Dhallinyaradeenna iyo dadka xoogaa wax ka meediyaha iyo ka hadhadlayana aynu nidhaahno: war arrinkii dagaalkii colaadda weli ma dhammaanin, laakiin aynu anshax iyo asluub ku darno.
Waxaa mahad gaara leh odayaashii iyo isimadii naga hor yimid oo na soo dhoweeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay baa mahad iska leh casaawajalla ahaa sida naloo soo dhoweeyey, wanaagga iyo xalfadda noo muuqata. Annagu marka waxaannu ka nimi dhulkaa hadda aad nagu malaynaysaan. Meesha ma aanu joogin, laakiin kama aanu maqnayn. Wax walba anugu hadda raggan meesha fadhiya waxaan u malaynayaa inaan anugu ugu filweynahay. Ingiriiskiina Laascaanaan joogi jiri, Talyaanigiina waa joogi jiri, Soomaalidiina waa joogi jiri. Dadkan dadka ninka ugu badiyaan u malaynayaa inaan ahay hadda magacyada yaana dhabin rag dadkii hore. Marka dhibta meesha ka dhacday, haddee gardarrada Ilaaha casaawajallaha baa arkahaya. Rabbina waa leedahay, ragna waa leedahay. Raggii haatan dagaalka galay oo ama meesha u dhashay ama gurbadka ku yimid, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Dhib aanan xaq u lahayn baana haystay, dhibkii baa Alla naga kiceshay.
Maantay halkaan isugu kaaya keenay magaaladii Laascaanood oo amni iyo nabadgelyo ah. Allahaas ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Bacdallaahi waxaan u mahad celinaynaa intiina soo dhoweysay oo bannaanka nooga hor timid, oo ay u horreeyaan isimada iyo waxgaradka kale oo la socday, ciidamada iyo saraakiisha dhammaan. Waxaannu idin leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Mahadnaq ka bacdi, maanta inaannu nimaanno Laasacaanood oo nabad ah runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. 8 bilood baan waxaan maqlaynay Laasacaano waa la duqaynayaa. Runtii wax lala yaaba bay ahayd, aad iyo aad loola yaabo, nin ku sheeganayo oo kuleh anaa madaxweyne kuwa ah, anaa kuu ma garanaysaa kuu dowladda, haddana ku duqaynaya. 8 bilood dhibaatada halkaas maaragtay ka dhacaysay idinlama aanaa joogin oo waa idinka maqnayn, laakiin haddee waa idinla damqnaynay oo macnaha magaalada kuma aanaa noolayn, laakiin damqashadaas weyna haysay. Dhibaatada halkaa ka dhacdana runtii waxay ahayd mid aad iyo aad looga xumaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaha wuxuu ina siiyey guushii. Waxa uu ina ku siiyena waxa weeye aayad ayaga la tusahayay bay ahayd. Waxaan ku gaarray waxay ahayd midnimo iyo wadatashi iyo isgarabsi Harti ay isgarabsatay. Ilaahayna waa nugu guuleeyey.
Waxaanu aad iyo aad, ma garanaysaa, aanu u bogaadinaynaa sidii dadkii, ma garanaysaa, qaybihiisa kala duwan ay isugu xiraayeen oo halgankaas meel loogaga soo wada jeeday. Waxaannu leenahay haddana weli hawshu ma dhammaan. Tabari meelay ku sintaba ninka odaga ahaayoo Oday Muuse ahaa waa soo, ma garanaysaa, hanjabaya, wuu soo waxbuu soo abaabulayaa. Insha Allahu naga guulaysan mayo, wax kasta uu keeno waa ka guulaysan doonnaa, laakiin waxaa la rabaa midnimadeenna iyo wadajirkeenna in la ilaaliyo.
Ugu horrayn waxaan ka mahadcelinayaa soo dhoweyntii runtii sharafta badnayd ay noo sameeyeen garaadada iyo isimada, ciidamada, maamulka SSC dhammaan. Ilaahay baa mahad leh. Siyaasiyiinta, waxgaradka, saraakiisha ciidamada iyo akhyaar kale oo badan. Waxay noo tahay runtii maanta sharaf iyo guul taariikhiya inaan halkaan idinkugu nimaadno. Sida horeyba loogu sheegay, kamaanaan maqnayn Laasacaano iyo halgankii halkan ka socday, laakiin maanta waxaan filayaa wuxuu leeyahay weji kale oo u baahan inaynu wax iska weydiinno. Ilaahay baa mahaddaa leh. Runtii wixii meeshaan ka dhacay oo laga wada hadlay qaybtii hore iyo qaybta hadda aan joognaba, waxaa cad, Soomaalina u cad, inaynaan dulmi ku socon. Wixii dhacayna waxay jawaab cad u ahaayeen dulmigii halkan ka dhacay, dhibaatadii loo geystay degaankan oo lahayd burburka iyo dilka iyo dhaawaca. Maalintii ugu horraysay iyo maalinka maantaaba waxaynu ku jirnay difaac. Arrintaas Ilaah baa mahaddeeda iska leh. Sida Garaad Jaamac u sheegayna, hadda meel bay taallaa. Meeshaas wejigeeda waxay ay la timaaddo in wax lagu qaybsado Ilaahay idinkiis. Cidna duulaan kuma nihin, cidna gardarro uguma soconno. Arrintaasna waxa weeye waxay ku timid wadajirku wuxuu ku yimid dulmigii halkan ka dhacay iyo taariikhda runtii dadkaanu inay ahaayeen dad runtii nabadda jecel, laakiin markay adag tahay oo ay timaaddo in lagu soo xadgudbo sharafkooda iyo cirdigooda iyo wadajirkooda, inay mudan tahay runtii in la iskaashado.
Iyo drones wax bana kor taagan yihiin. Maantana waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa inaannu aniyadoo ammaan ah oo Allihiina abuurtay ma ahaanay khaaliq kale oo aan ka baqayno, mataqaanaa, insaan aan ka baqayna uusan jirin, aynu maanta halkaan isugu nimid. Waxaa Ilaahay mahadi taasi. Waxaan kaloo rabnaa inaan runtii ay mudan tahay inaan bogaadinno. Waxaa la yidhi wakhtiga adag wuxuu u baahan yahay go'aan adag. Go'aankii ismadu ay qaateen xilliga adkaa oo ahaa inay midoobaan iyagu, dadkoodana ay hoggaamiyaan, kuna hoggaamiyaan inay dadkooda xoreeyaan. Waxaan leeyahay go'aan wuxuu ahaa geesinimo aadna u adag, xilli loo baahan yahana ay qaateen. Waxaanu u nimid inaanu kaas horta aanu bogaadinno go'aankaas. Waxaan isleeyahay darsi baa laga baran karaa ah Soomaali oo dhan.
Waftigan ballaadhan ee Fiqi Cabdinaasir Fiqi Maxamuud uu hogaaminayo ee ka kala yimi gobollada Nugaal iyo Mudug iyo Bari. Waan ognahay reerkunu reer ballaadhan yahay, wadnihii hartigana uu yahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa haddaad culimo tihiin iyo haddaad siyaasiyiin tihiin. Wasiirraha fadhiya, wasiirka cadaaladdiiyo waa fadhiyaan, haweenka, ningarboodka, aqoonyahanka, ganacsatada. Wafti aad u ballaadhan weeye runtii. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Hartigu wuxuu ku ballamay hadba ninkii ka soo horreeyaa ka kaleynu soo dhoweeya. Idinkuna hadda Cali Saleymaan baa soo socda, waad soo dhoweynaysaa. Annana maalin baan idinka soo horreyno, maalintaas idinku soo dhoweynaynaa. Marka dalku alxamdulilahi rabbilcaalamiin, cidna inagu duulnaana kuma nihin, cidna dhibi mayno. Guryaheennii baynu joognaa, deegaankeenii baynu joognaa. Ciddii colaad iyo dhibaato Ilaahay naga hayee waxa weye ku talagashana, innagoon ku duulaan ahayn, haddana waxa weeye waynu isgaranaynaa. Marka cadowna haddeer ma jiro, guryaheennii baynu joognaa, dhulkeennii baynu joognaa. Cidna cadow kuma nihin, Cidina cadow haddeer ciddii cadowna waana waa arki doonnaa. Hadalna meel buu yaallaayo, maalin walba hadalka meel la dhigay in laga daba tago ma qurux badna. Soomaaliya waxaanu leenahay meel kastay joogtaba nabadgelyaan u haynaa, ha soo dhowaato guryaheedii iyo deegaankeedii iyo dalka Soomaaliya waa isku mid, ilaa iyo NFD ilaa iyo ismaamulka Soomaalida ilaa waqooyi ilaa koonfur Soomaaliya waa isku mid. Dalka waynu wada leenahay inaga badan, waxa weeye nabadgelyo aan ku wada joogno. Hadalna meel buu noo yaallaa annaga iyo nimankaa aanu qaraabada iyo ehelka iyo deegaankaba aanu nahay. Jawaabtan iyagunbaa laga sugi, siday u dhaqmaan baa aan loola dhaqmaya. Haddii wanaag iyo sharaf ay la yimaadaanna waa sidii Soomaali lagu yaqaanay, haddii cunfi iyo colaad iyo dhibaato ay la yimaadaanna dadku waa isgaranaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay maanta halkan iskugu keenay waftiga uu hogaaminayo walaalkeen Fiqi Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo inta la socotay cuqaal iyo culamo iyo codkar iyo ningarbood iyo haweenba leh. Ilaahay maanta nabaddaas kuu keenay Laascaanood oo xor ah oo hawadeedu xitaa hadda ka macaanta la yidhaha hawadii hore. Soo ma garaad? Garaadkaa noo sheegay, annagu maana joogin. Ya xalay roob fiican baa noo daayay. Kole wax maaya fiqigaa soo socday la ogaa. Marka ilaahay siigadi waa kaa sinabay iyo boorkii. Marka waad barakaysantahay Fiqi, alxamdulilaah. Kolay dee waa ku soo dhowow magaaladaadii. Adugu koley waxaad ka mid ahayd raggii horaanteedii qaaday dagaalka iyo jihaadka markii ay bilaabantay. Ifna xitaa adiga markaa jooga Mozambique bay ahayd, soo maahayn? Zambia ka wada. Marka Allah ku barakeeyo adiga intii kula shaqaysaba, midhaheediina maanta ayay noo bilaabmayeen. Xurnimadii intaa usoo dagaalamaynay oo meelo badan loo soo maray, hawl badan, bacda tacab maxay ahayd raaxa. Marka alxamdulilah hadda Ilaahay noo bilaabay. Dhammaantiin waan soo dhaweynaynaa, waa soo dhawaynuun. Koley hawshana inteedii badneed waa inoo harsan tahay. Cadowgiina weli waxay noo dul fadhiyaan meeshii la odhan jiray oo kolay isku soo habarwacanayaan. Marka insha Allah taana oo diyaar garoobaynaa meelaan joognaba. Cidina inaga guulay mayso, cidna dulmi kuma nihin, laakiinse dulmi cidda ka ogolaan mayno.
Waa gurigiinnii oo laydinku soo dhoweyn maayo, dee waana gurigiisii yimi. Ninka Laasaano joogo Gaalkacyo taga, dee gurigiisii buu tagay. Ma aha nin ma aha qariib ahoo laleeyahay kusoo dhowow. Dadka qariibka baa layahay soo dhowaada. Khayr badan baan idiin rajeynaynaa, Allah idin barakeeyo. Hawshan halka ka dhacday oo hadda guusha fiican laga gaadhay, ciddii ugu mudnayd ee tallaabada ugu weyn qaaday baad ahaydeen. Ayaantii ciidanka keliya Mudug halkaa uu ka soo degay, sidaad la socotaan, ilaa Tukaraq bay ka soo carareen, waxay isugu yimaadeen meeshan hadda lagu jabiyey ay ka baxeen. Waa culayskaas haddaan maanta halkaa ka iman lahayn 50-kaa kilomitir ma ilaa 70 bay ahayd. Waxay joogeen Godqaboobe, 70-kaa kilomitir kama ay soo guureen. Waxay dareemeen miisaanka halkaa ka yimi. Tol jira Allah idinka dhigo. Dee waa dhulkeennii, waa dadkiinnii iyo dhulkiinnii weeye. Waxaynu kala leenahay iyo waxaynu kala dhahay midna ma jirto. Waad maqlaysaano hadda iyagu waxay marayaan mar meel bay isku qaadayaan, mar Dir bay sheegtaano, mar hadda Irir Samaalay marayaano. Wax la yaab la weeye, ma ogtahay? Marka inagu dee ma dhihino hadda Hartiga oo kale, dee waa abtirsiyo loo dhashayoo ninka ugu badan dhowr iyo toban buu ka tirsanayaa. Ayaa dhexaas maalin ku idhi Muse Maxamed Abukor bay le Hartigu la siman yahay abtirsiyaha, iyana waxay leeyihiin waa huwan. Garasho xumo badan baa taala dhinaca kan. Marka xaqiiqada aad u eegtay eeg noocadda ay u hadlayaan sidaa ay yihiin iyo waa qoomaad la yaabiso tolo kuwa kale xaggay ku dambayn doonaan. Waxaa ku onayaa dhulka annagaa leh, waa la yaab, moog tahay? Weligood intay soo guureen abaar mooye ma ay degin dee dhulkeena innagu aynu leenahay.
Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala fursadda inoo siiyey kulankeennan qiimaha badan si nabadgelyaana nagu keenay Laascaanood, nimcooyin badanna noo galay baanu u mahadinaynaa oo ugu dambaysay si xor ah oo nabadgelyo ah inaannu maanta ku dhex marayno oo ku joogno oo ku tashanayno Laascaanood. Ilaahay baa mahaddaas kale subxaana wa tacaala, ilahay baan mahadinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa garaadadii, ogaaskii, cuqaashii, dhammaan ehelka nagu soo dhoweeyey bannaanka magaalada meel aad u fogna nooga hor yimid, naguna soo dhoweeyey gurigayagii runtii ay nooga soo horreeyeen. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, ilaahayna haydi barakeeyo, waa mahadsantihiin. Aniga iyo wafdi ballaaran oo maaragtay wada soconay baa idin soo gaarnay. Waxaana idinku nimid Inaan hambalyayno runtii oo ka mahad celinno guushii Ilaahay ina makaniyey oo aad iyo aad muhiim u ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo garaadada mar walba uga mahad celinayaa kulamadii u horreeyey iyo talooyinkii masiiriga ahaa oo ay gaareen iyo jihayntii ay jiheeyeen dadka, oo ahayd runtii arrin taariikhi ah, dadkana baraysa garaadada iyo isimadu inay dadka maaragtay hoggaan u yihiin run ah, hadday u istaagaan talana inay ka mara dhalin karaan, ummaddana jihayn karaan. Waxaa aada loo mahadiyey maamulka aad dhisteen oo kartida iyo hufnaanta iyo shaqada ay qabteen la arkay. Runtii waxay ku tusinaysaa in laga fiirsaday oo talo mug leh hawshaasna laga gaaray. Aad iyo aad baan u soo dhoweynay, mar walbana u soo dhoweynaynaa. Waxaan nahay garabkiinna, waxaan nahay gaashaankiinna, waxaan nahay dhinaciinna mar walba. Waxaan ognahay talada iyo hoggaanka iyo dalka taladiisa inay adinku leedihiin. Mana aqbalayno cid idinku xadgudubta, mana ka yeelayno, wax u suuroobayana ma aha. Bale waa uga naseexaynaynaa Soomaalidu dad ehela weeye, inay nabadgelyo ku wada noolaato, daris wadaag ku noolaato baana aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan iyagana u mahad celinayaa runtii saraakiishii duruufta adag ku soo shaqaynaysay oo hawshaas u babac dhigtay iyo ciidankii guulahan taariikhigaadoo qof walba la yaabayna runtii soo hoysay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa, Ilaahayna ha barakeeyo. Runtii waxay soo hoyiyeen guul qof walba uu la yaabay oo nasri Ilaahay watay, iyagana waa mahad celinaya. Isimada iyo maamulkii iyaga waxaan uga mahad celinayaa runtii markii la guulaystay xakamayntii ay xakameeyeen dadkay hogaaminayeen oo xaqa iyo diinta iyo soomaalinimada iyo ehelnimada ay ku xakameeyeen, iyadoo la og yahay intaasoo bilood in madaafiic lagu garaacayay oo carruurtii iyo dumarkii iyo bermageedyadii la laayey oo aad loo ciilqabay, siday wax u xakameeyeen oo ay maaragtay u badbaadiyeen dadkay gacanta ku dhigeen oo shalay dhibaatada u geystay. Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad qof walba u mahadiyey. Mas-uuliyadda intaas leegna iyo go'aamada intaas leegna waxaa laga heli karaa dad kooban. Iyaduna waxay ahayd guul kaloo taariikhiya. Insha Allahu waxaan idinla nimi talo, waa wada tashanaynaa insha Allah, waa wada fadhiisanaynaa. Waxaanu diyaar u nahay inaynu ka wada tashanno dalkan horumarkiisa iyo dib u habeyntiisa iyo hadda dalkeenni baynu joognaaye difaaciisa inaan ka tashanno. Taladaasna haddee insha Allah waxay noqon doontaa mid gooni oo saxaafadda aan shaqo ku lahay.